Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed baa intaa kadib waa isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon waa idin leh. Inaad daacad noqoto, dar Ilaah u hadashaa, inaad daacad noqoto, dar Ilaah u hadashaa, Soomaalay dadkayga iyagu waa dantaadii, ogu waa dantaadii. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo, balse dhowrka qodob ka hor waxaan doonayaa wax kastoo aan ka hadlayo oo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ah, ee dhaqan ku saabsan, ee diin ku saabsan, ee anshax ku saabsan, ilaalinaya hiddaheenna iyo dhaqankeenna, ee ku saabsan inaan runta ilaashano, ee ku saabsan inaan dalkeenna ilaashano, ee ku saabsan inaan midnimadeenna ilaashano. Ogaada oo idinkaan idinla mid ahay, balse waxaa laygaga fadhiya oo anigu aan waajib isu saaray, mid isaaran ah, qof kastoo idinka midana saaran, waxa uu dadka ka og yahay ama aan dadka ka ogahay inaan soo bandhigo ama aada soo bandhigtaan si dadku u wada ogaado, iyadoo daacad laga yahay oo aysan ku dhisnayn qof nacayb iyo qof jacayb. Haddii la wada ogaado wax la wada og yahay ceeb ma keenaan, hadday keenaanna casis ma keenaan. Sidaa darteed idinkaan idinla mid ahay, laakiin ujeedkaygu waa inaan idin soo gudbiyo waxyaabahaan is leeyahay uma huban. Barnaamijkan waxaan doonayaa dhowr qodob inaan kusoo qaato. Qodobka koowaad waa sixidda ra-iisul wasaarahayga cusub ee hadda jooga, Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, oo aan uga jeedo in aqoon la-aan dadeed haysato, aqoon la-aan dadeed inay haysato, oo aan ka weynahay, uga waaya aragsanahay meesha uu ka shaqaynayana oo magaalada Muqdisho la yidhaahdana aan cimrina uga weynahay, aqoonna uga badanahay iyo dadka deegaanka ah. Waxaan doonayaa in aan markaa u dhigo dadka meesha ku nool iyo sida ay yihiin iyo siduu wax moodaya inaanay ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad, yacni wuu lumayaa, waa ambanayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, khaasatan reer Xamarku ay yidhahdaan, dadkeena reer Muqdisho waxay yidhahdaan, dhul aadan aqoon geedihiisa ku guulguula, geedihiisa baa ku guulguula. Dib baan kelmaddaa mar kale ugu soo celin doonaa, geedaha wax guulguulaya sharaxina doona. Qodobka labaad waxaan doonayaa, waxaa dadka Soomaaliyeed qolob uga jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeerkay waxaa loo magacaabayay maxay yihiin? Mase sii ahaan karayaa xubin baarlamaanka ka mid ah? Maxayse tahay waxa meesha loo dhiibay? Iyana waa qodob. Qodobkayga saddexaadina isaguna saxiid buu noqon doonaa, laakiin yaanay iskaga kee qaldamine aan labadan marka ugu horeysa galo. Tan koowaad waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo walaalkay ah, markii xildhibaanka uu noqday kadib laba jeer ayuu wax mucaaraday. Markii mucaaradka ahaa, labada jeer oo wax mucaaraday waxay ahayd markii lacagtii Imaaraadka la fasaxay kow ee roob la fasaxay, isla markaana ay dhacday nidaam xumidii foosha xumayd, brotocool xumadii caleemasaarkii madaxweynaha ee adduunku ay noo arkeen cawaan caadiya oo nala yiri warba wuxuu soo sidaa maaha, xaggay nidaam ka yeelanayn dadka sidaa u dhaqmaya ee adduunka aan ku hor ceebowno.
Saddexaadna waxay ahayd markii aada xasuusataan lacagtii jox ee Rooble, protocol xumo, lacagtan baa wax maskaxdiisa ka guuxaya uu lacagta inta soo qabto ninkii iyadoo camerada ay hayso oo safiirkii Imaaraadku meesha taagan yahay, jox jox, alaabtii jox, ayaamihii jox, foolxumadii iyaduna adduunku nagu maadsaday ee tviyada caalamku ay nagu qoslayeen. Qofku waxa uusan aqoon u lahayn haddii loo dhiibo ku danayso, haddii marka ugu horeysa loo keeno dadkii wax loogu dhiibay waa ku ceeboobaya oo dee ilaan jaaheeni weeye, ma garanaysa. Markii uu Rooble inta airportka tegay uu dhowr baasta ah hor istaagay, iyadoo ay la heli karo wasiirkii muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo musiibooyinka, Khadiijadeediioo joogta, agaasimihiiyo joogo, oo isagu meesha tagay dhowr kartoon oo baasta iyo wax lamid ah uu hor istaagay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu hadlay intaan meeshan loo magacaabay. Wuxuu yidhi siday wax ku wadaanay si la aqbali kara maaha. Waa ayo markaas? Waa Rooble iyo gruubkiisii wey. Markaa wuu hadlayo, waa la ogaa wax la aqbali kara maasay wax ku wadaan waa si khalada, aada uguma fogaan. Markaa markii uu hadlay jagadana afka loo geliyey, lagu aamusiyey, naga aamus. Maxay tahay jagadani? Maxay ummadda faa'iido u leedahay? Maxayse isaga faa'iido u leedahay? Mase lagu ahaan karaa xubin baarlamaana iyo ma laysku hayn karaa? Madaxweyne magacaabay waa ergey, war waxaas waa heley. Waxaasi waxaa la yidhahdaa indha, waxaa la indha adayg, waali iyo nacasnimaa la yidhahdaa. Laakiin meeshu maxay tahay? Meeshana waa meeshii Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 malyano ah, waa meeshuu ka ceeshay, halkaanaad ka taajire meeshii la yidhi wey. Anugu hadalka runtaan ka aqaanaa, arrinna dantaan ka aqaanaa, hadalna runtaan ka aqaanaa. Meeshan nin waliba wuxuu doonayaa inuu caloosha dusha ka salaaxo, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Laakiin waxa ayaan darro ah in haddana la yidhaahdo waa ergayo, baarlamaanka waa iskaga jiraya. War baarlamaanka loo wada fasaxo, ama ha noqoyo taliyo booliis ama ha noqdo mid nabad sugideedo mahad salaadnaha ku jiro. Haddii kale ergey aaway wasaaraddii? Wasaaraddii maxay qabanaysaa? Wasaaraddii maxay qabanaysaa? Ma la taliye madaxweynaha? Maya, waa ergey baa lii abaaraha. Oo aaway wasaaraddii? Ma shaqadan qabsato? Mushaarad qaadan maayo. Maxaa mushaarada? Waa waxa laha la daldashe eh, waa wixii maxaa Cabdullahi Maxamed Nuure. War waxaasu dadka yaan lala hor imaanin, halala xishoodan qabaa anigu. Waa gobannimo ka baxe, waa gunnimo la kor dhibay, gunnimo la hoos dhibay, gunnimo laa goday wey. Dadka been laguma dhaqi karo sida Hargeysa taal oo kale, been dadka laguma dhaqi karo. Dadkani dad ilbaxaha ku jira, dad wax fahmayaa ku jira anoo kale. SNM waynu ku caana maallay, faqashtii bay kabaha kala baxday, kabihii baa lagu caasay. Hadda faqashtii kabaha lagala baxay, haddana dadkii bay aastay. Dee markaynu ka xoreynay Afweyne, gorbaa laga xoreeyay? Waxaa noocaas in dadka lagu qanciyo ee munaafaqadda dadka inta lagu daaliyo lagu daaliyo marka dambe ay aqbalaan. Warma aqbalayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ergey, wuxuu xadayo iyo wax alaale Cabdullahi Maxamed Nuurkiisa iyo maaragtay 60 jir, muxuu ahaa, 55 jir, 55 milyan haysta ha noqdo hadduu doono, laakiin yaan sharciga la jabinine. Meesheeda wax maxaa madaxweynaha magacaabay iyo baarlamaanka maxaa isu keena? Maxaa labada shaqa isu keena? Aawase wasaaradda shaqada ku lahayd? Waxaas waxaa la yidhahdaa labuufnimo ee wax isku falan leeyahay labada dhinac u bato. Taas intaasaan halkaa uga gudbaya. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaanu caqli celiyo, inaan dadkan baro. Waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii ummadda oo nin la yidhaahdo Muxudiin Dhuusa weynoon aqoon u leenahay oo Muqdisho ku dhalasho macna ma samayso, ku ag dhalasho iyo caliyaalo ku dhalo macna ma samayso, Hargeysa ku dhalayo Muqdisho ku dhalo. Ilbaxnimadu waa hibo qofka Ilaahay uu siiyo, la qabsiga magaalada. Qof neef ah Oo aan waxba kala garanayn oo caaq ah inuu inta u hanjabo, "Xamar waxba ka qaba meys, Xamar urmunka iskale yaa nabi howa yeeli mayno," inta la yidhaahdo oo loo maaragtay balaxuufteeyo, inuu qaabilaahi ummaddana caybay ku tahay, isagana ceeb bay ku tahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, war horta dadka kala baro cidda wax dili karta, ciddaan waxba dili karin, horta cidda cid wax yeeli kartaa iyo ciddaan waxba yeeli karin. Muxudiin aan ku baraya, Muxudiin horta xigmad ahaan waa intaad aragtayoo dhaga ulihid, ilbaxnimo dhaga ulihid. Muxudiin Darboweyn waxay ugu baxday khasaare banooni soo usoo ordaa banooniga cad maaragtay dhulka yaalla baf iska un haraatay oo kooxdii Jenya waatay ka shalayday. Ciyaar inta soo galay weligiisi alihiis ma dhamaysan, iska un darbay baf iyo booto noocaan ah. Yaanabe waa dilay, habelaan dilay, ninaan la joogin, fulay xaarweyne ah oo la yaqaano. Maxaa sabab, maxaan kugu cadaynaya fulay ahaa? Faarax Sindiko markii haddii lay kuu ruran yahay, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu isku dayay xiriirka kubadda cagta inuu ku wareejiyo. Yaa ka raacdaysta mataqaaniin? Indha Cadde oo aan kubad shuqul ku lahayn ayaa ninka la yidhaha Cabdi, maxaa la yidhaha, ina Saciid Carab baa inta u tagay yiri, "War nooga raacdee wax fulayga ah." Nin horaana la dilay oo damacaasi ku jiray oo Abgaala. Waxaa la yidhi, "Ha iskugu dhawaani, yaa iga wad, way dilayaan, yaa way kala mirdhijaayaan, yaa way kala mirdhijaa, yaa waa laygu dilaa, iga wad, waa laygu dilaa." Waxaa la yidhi, "Iska dhaaftan, waxaad noqotaa guddoomiyaha xiriirka cricketka." Professor ilaah idinku dhaashay, guddoomiyaha xiriirka cricketka Soomaaliyeed. Soomaaliya cricket leh yaa iska qaadaya, iga yaa dilin, way kala marrijaya, way kala marrijaya, way kala marrijaya, way kala marrijaya. Fulaynimada iyo xaarweynida nin noocaas ahaad ra-iisul wasaare waad istiri ama wax ku yeelaa, wallahi waad lunsantahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Dad kale kala maqan mugdi baad gudaysaa, laakiin waa kugu garaabaya. Dhul aadan aqoon inay geedihiisu ku guulguulaan, maxaa laga wadaa geedihiisa ku guulguula? Haddaad mugdi marto dhulkana aadan kala aqoon, meeshii qodax le waad iska dardaraysaa, waad haadaan baad lugta kula dhacaysaa god ah. Markaad maxaa qodaxaha iska kaa mudmudaya, geedaha xataa ma bahal baa mise waa geedaha fafadhiya baadan garanayn, ma bahal fadhiya mise waa geed. Mar geeda fafadhiya oo aad bahala moodaa, bahal moodaa, geed fadhiya oo weliba haddii ku roo booc booc ah bad, wallaahi bilaahi iyo tallaahi waxaad moodaa bahal libaax meesha fadhiya. Ba maaha oo ta ma sumcadiisu maxay tahay? Gurigiisii naagaha jirka iibsadoo ka ijaartay, isagana buutafoori oo ilaalinayay. Yaa duruufo igu kaliftay, duruufta keentay, yaa duruufta keentay. Hawiyaan matalaya, Abgaalaan matalaya ku leeyahay. War ma buutafooriya Abgaal matali kara? Ma buutafooriya Abgaal soo kicin karaa? Ma buutafooriya magaca Hawiye ku hadli karaa? Jaraar fataal miyaa Hawiye iyo Abgaal u qabsoomaya dabagelaya? Inta fataallaa ha, inta fataallaa tiri marka ee Abgaala ee maaragtay ama Hawiyaha ma dhan yihiin? 30 nin ma dhan yihiin? Lagama helayo 30 xataa kama badnaan. 30-aa dowlad dumin kartaa oo adiga wax ku yeeli kartaa. Ra-iisul wasaare, cidlaad ka diday, cidle. Wallaahi bilaahi tallaahi, geed booc booc ah oo meel ka baxay baad bahal fadhiya mood ee caadi iska dhigniyo. Dowladnimadana ha ceebaynin, adiguna ha isbahdilin. Fulaynimadana doqon oo dhan baa kusoo doonanaysa, doqon oo dhan baa kusoo doonanaysa. Iyo annaguna yeeli mayno, annaguna yeeli mayno, jini kula taga, wallaahi nana yeeli, cid walba kusoo doonanaysa. Muxudiin oo la yaqaano Xamar caanka ah oo reer Mataan ah. Reer Mataan waa dad nabadeed, waa dad sharaf leh, laakiin dad xabadeedba maahaba, dad iska maaragtay caliyaale iyo degan oo dad iska nabadeed. Muxudiin haddii uu geesi yahay ama wax iska dhacanaya, berigii aan tolku ishayey ee Hawiye isku baaba'ayey ama Daarood iyo Hawiye ishayeen, reer Mataan laba baabuuray lahayeen, waana la yaqaanaa. Muxuu ahaa garaashka marna waxay yiileen garaashka ay isla lahaayeen Sokorey iyo Axmed Leyte.
Caymiska dabadiisa ahaa. Marna waxay yiileen baarka Axmed Leyte iridiisa. Ilaahay baan idinku dhaashay, muxuu soo kici waaya? Geedaa ka baxayo wallaahi. Markii Mursade iyo Abgaal iyo Ujeejeen iyo Habargidir iyo intii kale ee isla socdeen ee kugu dhimay ee kaa dhimay, tolku ku dhex jiray Hawiye dhexdiisa, iyo markii Daarada aaday, baabuurta halkaas yiileen, geedaa ka dhex baxay, geedaa ka dhex baxay waaweyn guryihii baabuurtii, muxuu usoo kicin waayey? Mabeen baa laisu sheegaya faataabaq. War dadka ugu jilacsan ha u jabay, mayraxda ha moodin wax weyn. Ya wallahi, sida loo kala xishood badan yahay. Hadda aniga kugu Mursadaa waxay igu yidhahdeen oo igu wallahi igu bilaahi watallaahi, war dowladdani waxay rabtaa dad aan xishoonayn, dad aan xishoonayn oo fataalla ah sida Muxudiin Dhuusa weyn oo kale. Waxaasay doonayaan jaraaro ama buutafooriye noocaasa bay doonayaanoo wakaasoo waa la qaabilay. Hanjabaad in dowladnimada wax looga helo ama dadka loo hanjabo. War dadka, war waxaad yeeshaa, war dowladnimada ha ka dhigin wax maaragtay ii sheeg adila ukun dhulka lala dhici karo, doqon waliba la dhici karo, dabacadeeyaashu la dhici karaan. Waxaa kaloo intaa raacinaya, intaas waxaan ku leeyahay ka fiirso waxaad samaynayso. Meeshaan dadka waa kala adkaan jira, waana kala adagyahay. Dowladnimadana waxba lama yeeli karo, dowladnimadana qof iyo qabiil iskama laha xitaa. Xamar hadday noqotona, Xamar horta madaxweynuhu waa nin Abgaale, inta kale deegaanka ahna ma dhicin in qolo laga ceysado. Soomaad garan. Kanoo kale waa kii lahaa jalaqsana wiilaho, jalaqsana wiila jaf loogaa siiyay janloo ah Murusadow ma jirta. Markaasaa la yidhi dilif dhawaa madooliya diyuuba qoorta ii gelshay, sagaalaan sarmaan ka saaray ee suudiyaan ka sabri waay. Isaga aabihii baa u aari lahaa sagaal nin, hal ninoo oo dilay awowgii dilay baa sagaal loo dilay. Markaasaa geeda sarmaana la kor saaray, markaasaa hilbihiisa bahala ku cunayay, taasuu soo aadi lahaa. Abgaal Ismaam dulmiga kumaynaan aqoon, laakiin mid mid yaqaanaahi waa jiraa, midka yaqaanana sidaan yeeli jirna waa naqaanaa. Dadka dowladdu waa wada leeyahay. Abgaal Ismaamna dowlad in la duuyo wallaahi buusan ogolay. Madaxweynuhuna waa Abgaal. Afka Howlwadaag iyo Hodan iyo Wardhiigley iyo maaragtay iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Xamar Jajab ilaa iyo Daynila dowladda waa laga difaacaya, doqonnimada iska daa. Intaasaan horta taa kusoo koobaya, yaana sii badinay, halkaasa intaa kusii daynay. Waxaan rabaa guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahii imankaan la hadlayay, afhayeenka ra-iisul wasaaraha, afhayeenka madaxweynaha, xukuumadda, waxaan idinka codsanayaa in aydan u jawaabina dadka jiran, dadka aan qiimaha lahayn, dadka sida Muxudiin oo kale iyo wixii lamid ah, buutafooriyada iyo waxaan dhaqanka lahayn, inaydan u jawaabinin. Sababtoo ah waxaa jawaab idinkaga baahanayo annagoo kaleta idinkaga baahanayn. Inta runta taqaanaa jawaab idinka rabta, oo inaad wax walba kala caddaysaan idinka rabta, oo haddii lay ku roya ma sinaan karo, oo waxaynu u baahan nahay in aad war naga siisaan waxa aynu idinka rabno. De cid waliba haddaad u jawaabtaanna waa baaba'aynaa, noomana fura si aan wax idiin weydiino iyo si aad noogu jawaabtaan. Min fadlakum, joojiya dadka aad u jawaabaysaan ee baabaa. Xasan Maxamuudow, markii la yiri waa dhintay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay karoonaa dili raba iyo waa ka jawaabtay, way kan alaab la waa ogeyn khudbadaad jeedinaysay. Walaalkay ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha Xamsa, sidoo kalen kaa codsanaya iyo inaadan doqonta aadan nin baqday, cid baqanaysa inaan lagu arag, cid hanjabtay ama iswaalwaashay haba la hadlin.
Dowladnimada waa caatay ku tahay iyo cay, waa macadala butafori, aan sumcad lahayn, geesinimo lahayn, caqli lahayn, xikmad lahayn. Baaba war waxaasoo kaleeta waa la baaba'ayaa, doqon walbaana kusoo dooranaysa. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxweynaha, waxaan leeyahay: war dadka qaarkii hau jawaabin. Haddaad u jawaabto doqonta, haddaad u jawaabto, yaa diracyadii u jawaabaya? Yaa dadka abu caql muxuu ahaa, ahlul caqliga ah yaa u jawaabaya? Haddaad dadka caatada ah aad u jawaabto, yaa shilista u jawaabaya? Dadka qaarkii hala hadlina, dadka noocaas hala hadlina, dowladnimada ha bahdilina, brotocoolka tuusiya oo dad brotocool noqda. Wixii dhacay oo kale yaysan dhicin. Haddana brotocoolka si gaaraan uga hadli doonaa, laakiin arrintaani waa codsi, waa caqli, waa maartay, waa wacyigelin dowladeed, cadaaladna waa idinkaga fadhinaa. Ta labaad, Fiqi Kadabshiir iyo dadka noocaasa meeshaan yaan lagu soo darin oo ay dadku leeyihiin Ilaahay qoladii makii aan ogaa ee Puntland dabada kasoo riixaysay ee dembigaad ogeydeen nabad sugidda ku galay. Waxaa noocaasa dowladnimada dadku inay ku qancaan haddaad doonaysaan, waxa noocaas yaa lagu soo daray. Noocaas oo kaleete, muxuu ahaa kii humbuq humbuq oo kale iyo maxaa magaciisi kii waxaa la waara humbuq humbuq iyo waxyaabaha noocaas oo caatada ah dowladnimada yaa lagu soo daray, waa lagu ba'ayaa haddii kale. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wadan la xisaabtami doonaa, wadan dul joogtaynaynaa. Wanaagiinaan jeclahay, hore inaad u dhaqaaqdaanaan rabnaa, dowladnimada inaad noo dhistaanaan rabnaa. Hadalka aan idin leenahay, inteena aan cidna u turin ee aan ku hadlin qof jacayl iyo qof nacayb, ee danta ka yaqaana arrin, runtana ka yaqaana hadalka, hadalkooda aada ugu fiirsada, waxbaad ku dheefaysaan. Annaguna waxbaynu ku dheefayna, idinkuna waxbaad ku dheefaysaan. Cidna how turinaya wax qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.